Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Galab wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhowaataan wararka Daljirka TV. Qodobada aan qaybtan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay goor dhoweed qarax aada u xoogan. Qaraxaasina waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan ayaa haatanba horey waxay uga eedeynayaa in qaraxaasi uu geystay nin kasoo jeeda beesha Isaaq ee degta deegaanada Somaliland. Maxaa ka jira qaraxii cuslaa ee goordhoweyd ka dhacay magaalada Laascaanood inay ka dambeeyeen taliska ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah haatan madaxweynaha maamulka Somaliland? Xogo dheeraad ah ayaan idinka siin doonaa qaraxii goordhoweyd ka dhacay magaalada Laascaanood, khasaaraha dhimashada inta ay la eg tahay, dhaawacu inta uu la eg yahay iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay ka dhaheen qaraxan culus ee goordhoweyd ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wararkeena Daljirka TV qaybtan waxa aad ku daalacan doontaan, daawadayaal, ciidamada SSB ayaa kusii qulqulaya deegaanka Gumays, waxaana halkaasi la filayaa in caawa uu ka dhaco dagaal aada u culus, maadaama ciidamo aada u fara badan oo beesha Dhulbahante ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen. Ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Habar Jeclo ee degta magaalada Burco ayaa haatan ka ambabaxay magaaladaasi iyaga oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan, waxaana la arkayay muuqaalo laga soo duubay ciidamo aad u fara badan oo kusii qulqulaya deegaanada markaasi furumaha ah ee ka tirsan gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag oo labadan ciidan ay ku dagaalamayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Qodobkanna waanu eegi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada falanqeyn doonaa haddii uu eebaweyne raalli ka noqdo. Balse intaanan guda gelin qodobadan oo faahfaahsan, waxaan ku xasuusinayaa daawada, hadday tahay booqashadii kugu horreysay aad halkan booqanayso, in YouTube-keena Daljirka TV aad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Marka waxba ha ka baqaylin inaad YouTube-ka subscribe saarato, muuqaalkana aad share garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aynu guda galno qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: goor dhoweyd waxaa magaalada Laascaanood xaafado badan oo kamid ah laga maqlay jug aada u xoogan, kaasi oo ah qof naftihaliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa. Sida xogaha hordhaca ah aynu ku helayno, islamarkaana dadka deegaanka Laascaanood ku nool ay inoo xaqiijiyeen, qofka ayaa waxa uu ahaa qof isaga dhan markaasi laga soo buuxshay walxaha qarxa. Laamaha amniga ayaa ku raad joogay ninkan isqarxiyey. Weliba waxay ahaayeen ilaa iyo shan ruux dadka markaasi falkan loo haysto. Shantooda mid ka mid ah waa uu isqarxiyey, halka afarta kalena ay laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen iyaga oo waxyaabaha maanka dooriya markaasi gacanta kula jira. Wararku qaar waxay sheegayaan in ninka isqarxiyey uu ahaa nin markaasi horay uga soo mid noqday ciidamadii markaasi Somaliland ee ka arrimin jiray deegaanada Sool iyo Sanaag beri hore. Waxa ayna wararku badi isku raaceen in ninkan hayb ahaan uu kasoo jeedo beesha Isaaq oo ay abtiyaal u yihiin beesha Dhulbahante. Laakiin waxaa la sheegay in 20kii sano ee ugu dambeeyey uu ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidaasina ay abtiyaashiis usoo korsadeen. Ilaa iyo haatan taliska amniga ee maamulka SSC Khaatumo si toos ah ugama aysan hadlin markaasi qaraxii cuslaa ee goordhoweyd ka dhacay magaalada Laascaanood. Laakiin wararka hordhaca ah oo ay Daljirka TV heshay ayaa waxa uu sheegayaa in qaraxan uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey dhimashada afar ruux iyo toddoba dhaawac ah oo uu qaraxan geystay, waxaana wararku ay sheegeen in afarta ruux ay dhimatay ay kamid yihiin askar howlgalkan ku jirtay oo marka xogta ninkan haysay islamarkaana ku raad joogay. Qorshuhu sida uu ahaa, balse Ilaahay ayaa fashiliyey, waxa uu ahaa in ninkan uu isku qarxiyo salaadiinta guud ee beelaha Dhulbahante oo dhowaan markaasi la filayo in shir culus ay ku yeeshaan xarunta SSC Khaatumo looga arrimiyo ee markaasi ku taala magaalada Laascaanood. Laakiin Ilaahay ayaa fashiliyey oo waxay u muuqataa in markaasi wixii la isku soo abaabulay gebi ahaanba ay fashilmeen. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa ah mid aada u kacsan. Dadka badi ayaana wadnaha farta ku haya, waxa ayna aada uga argagaxsan yihiin in magaaladooda ay markaas uu ka dhaco qarax aada u xoog badan oo baaxadda ama dhimashada intaas la eegeystay. Laascaanood loogama baran in qaraxyo iyo weeraro ay ka dhacaan tan iyo markii kooxda markaasi Muuse Biixi si xoog ah magaaladaasi iyo Gooja Cadaba looga saaro 2013-kii bishii Agost 25-keedii. Waynu arki doonaa hadba waxa kasoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood iyo haddii taliska markaasi iyo laamaha amniga deegaanada SSC Khaatumo ay ka hadlaan xaaladii cusleed ee goordhoweyd ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wararka kale ee Daljirka TV, daawadayaal, haddii aynu kusii soconno, ciidamo aada u hubaysan oo markaasi ka tirsan beesha Habar Jeclo ee la dhaho SSB ayaa ka ambabaxay markaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyaga oo ku jeedo deegaanada markaasi Fuqulay iyo deegaanka kale ee Gumeys oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Ciidamadan oo watay baabuurta gaashaaman islamarkaana aada u fara badnaa ayaa goor dhoweyd waxa ay ka ambabaxeen hoyga hooyooyinka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna ciidankan kusii wajahan yihiin deegaanka Gumeys. Gumeys waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha Isaaq iyo beesha markaasi Dhulbahante, ama si kale haddii aan u dhigo maamulada Somaliland iyo markaasi maamulka SSC Khaatumo. Labada ciidan ayaana dhowr jeer halkaasi ku dagaalamay, iyadoona haatan xaaladu deegaankaasi ay degan tahay, balse gurmadka ay heleen beesha SSB ayaa waxa uu ka dhigayaa in xaaladdu ay noqoto mid aada u cakiran. Haatanba waxaa horeyba laga soo wariyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaanka Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana la sheegay sidoo kale in xalay xilli dambe deegaankaasi ay gaareen ciidamo aada u fara badan oo ka baxay magaalada Laascaanood. Tanina waxa ay jawaab u tahay ciidamadii xalay Laascaanood ka soo baxay, oo waataa ciidamo aada u gaashaaman islamarkaana wata markaasi dareyska ciidanka Somaliland ay ka ambabaxeen markaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Labadan reerood ayaa si gaar ah isku hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxa ayna markaasi xuduud wadaag ay ka yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer. Beesha Habar Jeclo waxa ay Muuse Biixi inta badan ku eedeysaa in ciidankii ugu badnaa ee markaasi ku dhintay magaalada Laascaanood ay kasoo jeedeen Habar Jeclo, oo uu hal beel oo Somaliland ka mid ah uu dagaalka markaasi gelshay. Waxayna taasi usoo qaataan in ilaa iyo haatan ay ka xiran yihiin saraakiil iyo ciidamo aada u fara badan oo Habar Jeclo ah, oo uu ugu horeeyo taliyihii howlgalka markaasi Gooja Cadde, ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, oo isaga oo nool gacanta lagu qabtay muddo markaasi 2 sano iyo dheeraad ahna haatan maxbuus ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gumays waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu dagaalka qarxi karo, maadaama labada ciidan ay halkaasi isku aruursadeen oo ay markaasi deegaanadaasi wada tegeen. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, balse haddii aan wax waanwaan ah oo toos ah oo labadaasi maamul Somaliland iyo SSC la dhex dhigin, waxay u badan tahay in xaaladdu ay sii cakirnaan karto oo uu halkaasi dagaal kale ka dhici karo. Waynu arki doonaa waxa kasoo kordha. Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaa daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Eeba raalli ka noqdo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV qaybtan halkan ayaan ku hakinaynaa inta warka habeennimo soo gelayo. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii tahay booqashadii idinkugu horreysada halkan booqanaysaan in YouTube-ka Daljirka TV aad subscribe inoo saartaan, gambaleelkana aad furtaan si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Nabadgelya, asxaabtay.